Shaah ii keen, koob shaah.
Ya.
Oo caleentiisa iyo maxaa shaagan hafke soo tuugsatay. Waxay kor taagantahay marka. Fadhiiso. Istaag, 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 istaag.
Ka gubay soo dhaafay.
Istaag. Maxaa bakeeri ugu dubro? Maxaa arag isgaabi bakeeriga ma biyo cajibinin baan bakeeri dheer kusoo dhaqsee. Ma la cabi karo shaahigani. Caleen dhama wax ma heel iyo qarfo iyo maa gurigiina ma loo diidi shaahigan adi cab badisasta ma u baahni.
Dhib ma laha. Maxaa sameeyaa?
Fadhiiso, cab adi cabin hal daqiiq ku cab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaada. Kusoo dhowaada Adna Channel oo maanta libaaxii uu joogo, islamarkaana uu halkan barnaamij ka daadahinayo. Walow ay Adna diiday in ay si bareera inta ay soo fariisato ay ii tuugto, haddana qaab qooto qooto ayaa la ii bariyey. Marka waa u fasaxantihiin haatan inaa gaarsiisaan 700 insha Allah. Mar horaan kuu sheegay 2 bilood ay qaadaleed. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Gumaysi. Barnaamijkan magaciisa waxaa la lahaa Gumaysi. Waa liig ama koob soconayo saddex wareeg oo saddex kulan la ciyaari doono. Kulanka koowaad nidaamkiisa hadda ayaad arki doontaan, laakiin kulamada kale qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaan idiin sharxi doonaa insha Allah. Barnaamijkan koobka ciddi qaado waxay leedahay hadiyad gaara oo gruub ahaan loo siin doono markii uu soo gabagaboobo liiga ama koobka saddexda kulan soconayo. Laakiin si aanay dadka u caajisin, kulan walboo dhaco waxaa ku dhex jiro gumaysi. Haddaba su-aashu waxay tahay, gumaysigan la sheegayo muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, muxuuna khuseeyaa? Intaan idinkaga hordhicin barnaamijkan gudagalaya, idinkaa indhihiina ku arkaya, qaybta dambe aa sharxaad isugu imaanaynaa. Bal waxaan rabaa guddoomiyaasha labada koox in aan oraah siiyo, ayagoo ku bilaabaya magacooda, gruubka ay kasoo jeedaan iyo waxa ay ka filayaan gruubka kasoo horjeedo. Waxaan ku bilaabayaa gruubkan. Haye.
Anigoo oo ku bilaabaya gruupka Qoota Qoota, guddoomiyihiisa ahay.
Haye, gruubkii macnaha Qoota Qoota la dhahaa.
Qoota Qoota Allah.
Waa garta, haye.
Ma fahante?
Haye.
Marka maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa gruupkaniitan. Waxaan rajaynaynaa dhulka aan ku jiidi doonone.
Waayahay, adna oo guddoomiye u ah gruubka Qoota Qoota. Haye, adiguna?
Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Aniga oo u hadlayo gruupka Waa Ka Wadataa, reer Waa Ka Wadataa aan Haa, gruupkaasaan nahay.
Reer Waa Ka Wadataa tihiin. Haye.
Insha Allah waxaa rajeynayaa gruupka Qoota Qoota, magacooda Qoota Qoota ee Qoota Qoota rabaa inay noogu soo galaan. Waa ka wadanaa anagana dhulka ku jidi doona insha Allah, nala socdo.
Hahey, sheekadu waa kaas. Marka street
Farda la isku haya laysuma fagaaraha la isku keena ma leeyahay.
Waa kaa naag waa ninkeeda markii la dhahayo waa kaa. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa gruupka Qoto Qoto oo Adna ay hogaaminayso, islamarkaana ciyaaryahanadu ay ka mid yihiin Fatma iyo Maxamed. Su-aasha ugu horeyso, saacaddu waxay bilaabanaysaa markaan su-aasha soo jeediyey kadib. Su-aasha ugu horeyso, Qoto Qoto, waxaad sheegtaan saddex degmo oo ka bilowdo xarafka ha. Way bilaabatay saacadda. Saddex degmo oo ka bilowdo, waa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, isla markaana ka bilowdo xarafka ha.
Howlwadaag, Hodan.
Degmooyinka gobolka Banaadir, saddex degmo ka tirsan oo xarafka ha ka bilowdo. Saacadda way bilaabatay.
Iyo
Saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowdo xarafka ha ayaa la hordhigay kooxda Qoto Qoto oo ay Adna hogaaminayso. Way shirayaan, laakiin waktigii ayaa sii socdo oo kusii dhici rabo. Jawaabtuna diyaar la tahay?
Haa.
Haye, jawaab. Okay, stop.
Haye.
Haye, jawaabta. Jawaabta Qoto Qoto. Haye, jawaabta Qoto Qoto labo. Jawaabta Qoto Qoto saddex.
Okay, waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabayo magacayga waa Adna. Anoo u hadlaayo Hodan.
Haye.
Anigoo u hadlaayo oo gruupka
Haye.
Degmooyinka.
Haye.
Degmooyinka.
Kow adna.
Hodan.
Haye.
Hodan.
Haye.
Howl Wadaag. Maxaa anaga waaye?
Maya, Qof markuu hadalo ma laga daba hadli karo. Qof markuu hadlo ma laga daba hadli karo. Degniin waa qabtaa.
Haye,
Qoto qoto, jawaabta kow, laba, saddex. Haye.
Okay.
Haye.
Jawaabteeda waa Hodan.
Haye.
Howlwadaag.
Haye.
Iyo Wardhiig.
Kow.
Hirshabeelle.
Labo.
Hodan, Howlwadaag.
Saddex. Jawaabta ay bixiyeen kooxda Qoto Qoto ma ahan mid dhammaystiran, sidaa daraaddeed waxaa loo wareejin doonaa kooxda Reer Waa Ka Wadataa. Reer Waa Ka Wadataa, ka faa'iidaysigu wax waqti ma laha. Jawaabta.
Anigoo ka socdo Reer Waa Ka Wadataa, magacayga waa Cimraan Maxamuud. Anigoo isku dayaya jawaabta, Hodan.
Haye.
Hiliwaa.
Haye.
Howlwadaag.
Hodan, Hiliwaa, Howlwadaag. Jawaabta uu Cimraan ka bixiyey su-aashii la weydiiyey oo u dhacaysay sheeg saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana ka bilowda xarafka ha, waa mid khalad aan ahayn. Ciyaar ciyaar waa gelin dambo. Waxaan filayaa in ay gruubka Qoto Qoto is soo adkeyn doonaan. Waxaan ka dalbanayaa gruubada inay aamusaan. Su-aashan waxaa iska leh gruubka Waa Ka Wadataa. Tii hore ka faa'iidaysi ahaan ayay u qaateen, waxayna halkaa ku hanteen hal dhibcood oo ka faa'iidaysi ahaana. Su-aashooda waxay u dhacaysaa sidan. Gruubka Reer Waa Ka Wadataa, waxaad sheegtaa saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowdo xarafka wa. Waxaan ku celinayaa, kooxda Reer Waa Ka Wadataa, waxaad sheegtaa saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir islamarkaana ka bilowdo xarafka wa. Saacaddu way bilaabatay, jawaabta ayaa laga sugayaa. Su-aashani waxay hortaalaa kooxda Reer Waa Ka Wadataa. Daqiiqadooda hadday dhacdo, waxaa loo wareejin doonaa si ka faa'iidaysi ahaan kooxda Qoto Qoto. Reer Waa Ka Wadataa, waqtigiina waad haystiin, waa mahadsantihiin. Reer Waa Ka Wadataa, sikinada ugu dambeeyey ayaad sii maraysaan. Jawaabta diyaar waa soo max? Jawaabta, Cimraan. Haye.
Magacayga waa Cimraan Maxamuud Maxamed, anigoo ka socda gruubka Reer Waa Ka Wadataa. Su-aasha jawaabteeda taa isku day waa Waa Beri.
Haye. Waa Beri.
Wardhiigle.
Wardhiigley.
Warta Nabadda.
Warta Nabadda, Wardhiigle.
Waa
Waa Beri. Waayahay, jawaabta ay bixiyeen kooxda Reer Waa Ka Wadataa oo ahayd su-aashii la weydiiyey, sheeg saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir islamarkaana ka bilowda xarafka wa, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ka fog. Waxaan si ka faa'iidaystaan u siinayaa kooxda Qooto Qooto hadday ka faa'iidaysan karaan. Kooxda Qooto Qooto, ka faa'iidaysiga wax waqti ma laha, asxaanna ma jiro. Jawaabta.
Wardhiigley.
Wardhiigley.
Waa Beri.
Waa Beri.
Wadajir.
Wada jir. Jawaab Wardhiigley, Waa Beri, Wada Jir. Waa yahay, jawaabta ay bixiyeen Reer Qooto Qooto oo si ka faa'iidaysi ahaan ugu timid islamarkaana su-aashaasi la weydiiyey Reer Waa Ka Wadataa oo u dhacaysay sheeg saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir islamarkaana ka bilowda xarafka wa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad. Waa mid sax ah. Adiga Warta Nabadda iyo Wardhiigle hal waa isku qalad. Warta Nabadda iyo Wardhiigle hal le waa. Waayahay, ciyaartu waxay maraysaa nag by nag, qorka qor, tacaadul. Waxaa u taqaanaan aye, waxaa u taqaanaan. Waxa ayna kooxda Qoto Qoto haystaan hal dhibic oo ay u heleen ka faa'iidaysi ahaan markii ay su-aasha la weydiiyo kooxda Reer Waa Ka Wadataa ay soo hareer martay. Su-aasha kale waxaa iskale isla kooxda Reer Qoto Qoto. Qoto Qoto, waxa ay su-aashan u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa caruurta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaybta ragga ah ama wiilasha imise ayay ahaayeen, adigoo raacinaya magacyadooda. Mar kale aan ku celinayaa, Reer Qoto Qoto, waxaad sheegtaan caruurtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee qaybta wiilasha imise ayay ahaayeen, waa wiilasha keliya iyo magacyadooda adoo raacinayo. Saacaddu way u bilaabatay Reer Qoto Qoto.
Waxaan ogeysiinayaa kooxda Qooto Qooto in markay hadlayaan afka gacanta ay saaraan, maadaama reer Waa Ka Wadataa iyo reer Qooto Qooto ay si toos isugu arkayaan. Ayagay u taalaa haddii ay si caadi ugu dhawaaqaan. Timeka waa uu sociyaa, waxaa ka harsan wax yar. Reer Qooto Qooto sidaa howla socdaan. Timeka waa uu dhammaaday. Reer Qooto Qooto ayaan saddex jeer u yeerayaa. Reer Qooto Qooto, jawaabta kow. Reer Qooto waaya, haye.
Magacayna ma iska dhaafi karaa?
Magacaaga iyo kooxda ka socotay raaci, jawaabtana bixi.
Magacayga waa Maxamed, kooxdaa ka socda reer Qoot Qooto.
Haye.
Nabigeena Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhalay saddex wiil.
Haye.
Magacooda kale ah Ibraahim, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan.
Haye. Ibraahim, Cabdullaahi, Iyo Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi, Cabdiraxmaan.
Waayahay, jawaabta uu Maxamed oo ka socdo Qooto Qooto ka bixiyey su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay sheeg ee caruurta nebiga qaybta wiilasha imisay ahaayeen iyo magacyadooda, jawaabta oo ka bixiyey waa mid khalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan kooxda reer Waa Ka Wadataa oo ay jawaabtaasi bixin karaan, ka faa'iidaysigu wax waqti ma lahan. Reer Waa Ka Wadataa, kow jawaabta. Reer Waa Ka Wadataa, labo jawaabta. Reer Waa Ka Wadataa, saddex jawaabta. Reer Waa Ka Wadataa saddexdii loo tiriyey waa ay ku guuldaraysteen in ay ka faa'iidaystaan, waxaana jawaabta ay noqonaysaa Nabi Maxamed waa sax, waxa uu dhalay saddex wiil, magacyadoodana laba ka mid Maxamed waa uu sheegay, laakiin waxa uu hilmaamay Khaasim oo ka mid ahaa caruurta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh kooxda reer Waa Ka Wadataa, Qaasim, Ibraahim iyo Cabdullaahi. Su-aashan reer Waa Ka Wadataa ayaa iska leh. Waxa ay la mid tahay tii hore, waa diini. Reer Waa Ka Wadataa, waxaad sheegtaan caruurta nebiga qaybta dumarka imise ayay ahaayeen iyo magacyadooda. Mar kale ayaan ku celinayaa, reer Waa Ka Wadataa, waxaad sheegtaan caruurta nebiga qaybta dumarka ama gabdhaha imise ayay ahaayeen iyo magacyadooda. Markan timeka ayaan idin bilaabaya, waa mahadsantihiin. Su-aalaha waxaan maraynaa diiniga. Su-aalaheena aad bay u kooban yihiin, barnaamijkuna waa liig. Waxaa loogu magac daray Gumeysi. Waxaad leeyahay bantihiin sababta aan Gumeysi ugu bixiyey, laakiin haatan ayaad arki doontaan insha Allah. Haye, reer Waa Ka Wadataa waktigooda ayay haystaan, xoogaaba u harsan haddii ay jawaab ka bixinayaan su-aashii la weydiiyey.
Okay, hadda.
Waayahay, aan joojiyo saacadda. Reer Waa Ka Wadataa jawaabta ayay diyaar leeyihin. Haye.
Su-aasha haddii isku dayo waxaa waaye afar waaye gabdhaha Nabi Maxamed sal alay wasalam gabdhihiisa waxay kala yihiin Zaynab, Faatuma, Umu Kaltuum iyo Xaliima.
Waayahay, jawaabta reer Waa Ka Wadataa ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay sheeg gabdhaha Nabi Maxamed uu dhalay meeqa ayay ahaayeen iyo magacyadooda, su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan kooxda reer Qoota Qoota, faa'iidaysigu wax waqti ma laha. Kow, Qoota Qoota, haye, jawaabta.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam gabdhihiisa afar ay ahaayeen.
Haye.
Faatma.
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 Haye.
Zaynab, Um Kalthuum.
Haye.
Ruqya.
Ruqiya. Waayahay, jawaabta reer Qoota Qoota ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay sheeg gabdhaha Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam imise ayay ahaayeen iyo magacyadooda waa mid khalad aan ahayn. Ciyaartu aad bay u kacsan tahay xamaasadeeda. Dacwado badan kadib way sii soconaysaa. Qooto Qooto jawaabtaasi ay bixiyeen waxay ahayd mid sax ah, waxayna ku heleen hal dhibcood. Waxay sidaa ku haystaan labo. Reer Waa Ka Wadataana waxay haystaan hal. Sidaasi ayay ciyaartu ku socotaa. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh reer Qooto Qooto. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida soo socota. Reer Qooto Qooto, waxaa laydinka rabaa magaca saddexan ee madaxweynihii labaad ee waddanka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee madaxweynihii ugu horreeyey midka ku xigay magaciisa oo saddexan. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya madaxweynaha ku xigay magaciisa oo saddexan ayaa laga rabaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya madaxweynihii ku xigay ama madaxweynihii labaad magaciisa oo saddexan. Waqtigiinana waa idin bilaabay.
Waxa waaye maya, waxaa waaye Sharmaarka.
Maxamed Siyaad Barre ani dadkii hore.
Waayahay, jawaabta.
Jawaabta maaylag Maxamed Siyaad Barleksa.
Waayahay, jawaabtii ay ka bixiyeen reer Qoto Qoto su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay madaxweynihii ugu horreeyey, midka ku xiga, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya.
Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Waa mid qalad ah. Waxaan si ka faa'iidaysi aan u hordhigayaa kooxda reer Waa Ka Wadataa haddii ay jawaabta ka bixinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo jawaabtan isku dayaaya, insha Allah, Cabdulaahi Cali Sharmaarke.
Mar kale ku celi.
Cabdulaahi Cali Sharmaarke.
Cabdulaahi Cali Sharmaarke. Su-aashii ka faa'iidaysay ahaan loo siiyey kooxda reer Waa Ka Wadataa oo markii hore soo hareer martay kooxda Qoto Qoto, jawaabta iyaguna ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn, laakiin aad buu usoo dhaweeyey. Waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista, Cabdulaahi Cali Sharmaarke. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh kooxda reer Waa Ka Wadataa. Reer Waa Ka Wadataa, dhegihiina fura. Reer Waa Ka Wadataa, dhegihiina fura. Waxaan ka dalbanayaa labada koox in nidaamka ay dhowraan. Su-aashan waxay tahay: reer Waa Ka Wadataa, waxaad sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa oo saddexan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa oo saddexan. Waqtigana waa idin bilowday.
Siyaad Barre.
Waqtiga sikama yar ayaa ka harsan. Markii la gaaro waan joojinaya, waana u yeerayaa. Waqtiga waa la gaaray. Kooxda reer Waa Ka Wadataa kow jawaabta. Kooxda reer Waa Ka Wadataa labo jawaabta. Haye, jawaabta reer Waa Ka Wadataa.
Magacayga waa Ibraahim Maxamuud aniga.
Haye.
Magacayga waa Ibraahim Maxamuud, anoo ka socda gruupka reer Waa Ka Wadataa. Su-aashan jawaabta haddaa isku dayo waxay noqon doontaa, insha Allah, Aadan Cadde Cabdullaahi.
Mar kale ku celi, ma qof kale ma hadli karo? Haye.
Aadan Cadde Cabdullaahi.
Aadan Cadde Cabdullaahi. Waayahay, jawaabta kooxda reer Waa Ka Wadataa ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa oo saddexan, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Waxaa si ka faa'iidaysaan u siinaya kooxda Qodqod haddii ay ka jawaabi karaan.
Aadan Cadde Cabdulle.
Magacaaga saddexan.
Maxamed, magacayga waa Maxamed, groupka waxaa ka socdaa Qoto Qoto. Haddaa isku dayo waa Aadan Cadde Cabdulle.
Jawaabta reer Qoto Qoota ay bixiyeen iyagoo ka faa'iidaysi ahaan u helay su-aal soo hareer martay kooxda reer Waa Ka Wadataa, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax aan ahayn. Jawaabta saxdana dabcan waa Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Su-aashan markaan waxaa iska leh kooxda Qoto Qoto. Qoto Qoto, dhagihiina fura. Soomaaliyaan ku laabanaynaa, magaalada Muqdisho. Waxaad sheegtaan laba degmo oo ka bilowdo xarafka ka. Qoto Qoto, waxaad sheegtaan laba degmo oo ka bilowdo xarafka ka. Waqtigiina wuu bilowday.
Haa. Ay hadal ama.
Jawaabta ma bixinaysaa?
Haa.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabta haddaa isku dayo waa Kaaraan iyo Kaxda.
Jawaabta Qoto Qoto ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay sheeg laba degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka ka waa mid khalad aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood oo saafi ah. Labadii hore markii lagu darana waxay noqonaysaa afar dhibcood. Markaan su-aasha reer Waa Ka Wadataa ayaan hordhigayaa. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida tan. Reer Waa Ka Wadataa, Muqdisho ayaan weli ka dhex mushaaxaynaa. Waxaad sheegtaan laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana ka bilowdaan xarafka sha. Laba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka sha.
Adag shaashiya ma jiro, shaashiya kulahaa.
Waqtiga wuu socdaa. Su-aasha haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaa laba degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka sha.
Kasma fiicna hoos.
Afkaaga saandhe markaa hadlays daarti lagu qashay. Waqtiga waxyar baa ka harsan, sikina ayaa harsan, sikina ayaa harsan. Waqtiga waa uu ka dhammaaday. Reer waa ka wadataa saddex jeer ayaan u yeerayaa. Haddii ay jawaabta bixi waayeen, waxaan u wareejinayaa reer Qoto Qoto. Reer waa ka wadataa jawaabta kow. Reer waa ka wadataa jawaabta labo. Haye.
Magacayga anoo ka bilaabay Amiir oo ka socod reer waa ka wadataa. Haddaa isku dayo waxaa waaye Shangani.
Haye, Shangani, haye.
Sharanshuur.
Sharanshuur, waayahay. Jawaabta ay ka bixiyeen reer waa ka wadataa su-aashii la weydiiyey waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan reer Qoto Qoto jawaabta. Haye, reer Qoto Qoto jawaabta kow.
Okay. Shibisi Shingani.
Jawaabta ay Qoto Qoto ka bixiyeen su-aashii ka faa'iidaysay aan usoo martay aamusnaanta waa mid sax ah. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen shan dhibcood. Labada su-aal ugu dambeysay ayaan markaan soo gaaray. Adno, waxaa lagaa jari doonaa buundooyin oo akhlaaq darro lagaaga jari doonaa oo la siin doonaa kooxda reer waa ka wadataa. Sidaas ayayna kugu soo bareejeen doonaan. Su-aalaha ugu dambeeyo waxay tahay: caawa waxaa ciyaarayaan kooxaha Argentiin iyo Faransa oo isugu yimid finaalka koobka adduunka, xilli kooxo waaweyn ay soo hareen. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto su-aashan waxaa iska leh Qooto Qooto, laakiin iyaguna waa la mid. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto kow hal wadan oo ka mida labadaas wadan khaaradda uu ka tirsan yahay iyo hal ciyaaryahan oo kooxda aad sheegatay ka tirsan. Waqtiga waa uu socdaa, su-aalahan looguma talagalin in waqti la siiyo. Saddex jeer ayaanu yeerayaa. Kow, Qooto Qooto, haye.
Maxamed, magacayga waa Maxamed.
Haye.
Oo kasoo jeeda groupka Qoto Qoto. Haddaan isku dayo Mbappe.
Mbappe.
Wuxuu kasoo jeedaa Paris.
Baariis kasoo jeedaa, waayahay. Jawaabta uu Qoto Qoto Maxamed ka socda ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waxa ay noqotay mid aan sax ahayn totally-ba. Waxaan si ka faa'iidaysaan ugu wareejinayaa su-aasha, waxaan si ka faa'iidaysaan ugu wareejinayaa kooxda reer waa ka wadataa jawaabta kow. Haye, haye.
Labada koox ma sheegaa?
Mid qaada bes. Koo, jawaabta. Aamus.
Faransa.
Faransa, haye.
Mbappe waa Faransa.
Aayadii mar dambe daash ka jira.
Faransa, ciyaartooyin Mbappe.
Jawaabta haye, wuxuu wati wad dhamays, ii dhamaystir, ii dhamaystir, boobsii, waqti ma lahayo.
wuxuuna kasoo jeed Bis.
Ku celi, maya, igu celi marka, igu celi.
Faransa.
Faransa.
Ciyaartooyda kasoo horjeedana waa Mbappe.
Ciyaartooyda Faransa kasoo jeedana waa Mbappe.
Ciyaaryahanka kasoo horjeeda.
Okay.
Oo u dheelo.
Jawaabta ay ka bixiyeen reer waa ka wadataa su-aashii la weydiiyey, dabcan waxaan u malaynayaa labada kooxba inaanay fahmin, iyaguna waa mid sax aan ahayn oo khalad ah. Markan su-aasha marka si kooxda Qoto Qoto aan u weydiisin lamid ayaan u weydiinayaa si aysan xaqdarro u dhicin. Waxaad sheegtaa kooxda Argentiin, maadaama Faransa waa la sheegay, Argentiin ayaa soo hartay. Kooxda Argentiin ciyaaryahan ka tirsan iyo qaaradday ka tirsan tahay Argentiin. Ayay jawaabta. Haa, jawaabta su-aashan jawaabtiisa wax waqtiga ma lahan, maadaama ciyaarta caawa ay dhacayso, isla markaana su-aasha ay tahay mid sahlan. Argentiin qaaradda ay ka tirsan tahay yaal ciyaaryahan oo ka mid ah. Kow, reer waa ka wadataa jawaabta. Labo, reer waa ka wadataa jawaabta. Haye.
Aniga waa Cimraan Maxamuud. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonay Argentine qaaradda ka tirsan tahay North America.
Haye.
Ciyaartooy u dheelina Di Maria.
Di Maria. Jawaabta ay reer waa ka wadataa ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay sheeg wadanka Argentiin oo caawa fiinaalka ciyaarayo qaaradda ay ka tirsan tahay iyo mid ka mid a ciyaaryahanada u dheelo. Jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad aan ahayn oo sax ah. Sidaa daraaddeed waxay halkaa ku helayaan laba dhibcood iyo dhibic hore ay u lahaayeen, saddex ayay sidaa u noqonaysaa. Ciyaarta xilligan waxay maraysaa 5-3. Labada su'aal, su-aalaha ugu dambeeyay ayaan markaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, su-aashan waxaa iska leh Kooxda Qotoqoto, reer Qotoqoto, Soomaaliyaan u laabanaya. Su-aasha ugu dambeeya waddankeena ayaan u laabanaya. Waxaan idin weydiinayaa, su-aashiina waxay u dhacaysaa sidan: waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano Jowhar gobolka ay ka tirsan tahay. Magaalada loo yaqaano Jowhar gobolka ay ka tirsan tahay. Waqtigana waa idin bilowday. Waayahay, jawaabta.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, Jowhar waa gobolka Hiiraan.
Jawaabta ay Adna oo ka socoto kooxda Qoto Qoto ka bixisay su-aashii la weydiiyey, jawaabta ay ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan kooxda reer waa ka wadataa si ka faa'iidaysiyaana, wax waqtigana ma lahan. Jowhar gobolkuu ka tirsan yahay? Kow, jawaabta reer waa ka wadataa. Labo, jawaabta reer waa ka wadataa. Haye.
Su-aasha jawaabtana haddii jawaabta su-aasha haddaa isku dayo, waxay noqonay gobolka Bakool.
Bakool. Jawaabta reer waa ka wadataa ay iyaguna ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid iyaduna aan sax ahayn. Jowhar waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Markan su-aasha waxaa iskale reer waa ka wadataa, oo su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka wuxuu u dhacayaa sidan: reer waa ka wadataa, waxaad sheegtaan halka loo yaqaano Afgooye gobolka uu ka tirsan yahay. Degmada ama Afgooye gobolka uu ka tirsan yahay sheeg. Waqtigu idin bilowday. Waaya, reer waa ka wadataa, wax yar ayaa waqtigiina ka dhiman. Jawaabta ayaa laidinka sugayaa. Gobolkee ka soo jeeda? Haa, waayahay, jawaabta reer waa ka wadataa. Koo, jawaabta reer waa ka wadataa. Haye.
Haddii aan isku dayo su-aashan, jawaabteeda waa Shabeellaha Hoose.
Jawaabta ay Amiir oo ka socota reer waa ka wadataa ka bixisay su-aashii la weydiiyey oo ahayd halka ay Afgooye ka tirsan tahay waa mid khalad aan ahayn oo sax ah. Waayahay, sidaa daraaddeed maadaama su-aashii iyagu ay lahaayeen laba dhibcood ayay ku heleen, sidaas ayaa waxay ku tagayaan 5. Ciyaartu waa neg by neg, qoor ka qoor, qoor ka qoor. Marka marxaladda noocan oo kale ay timaado, gumaysiga inuu dhaco waa muhiim. Waxaa la sameynayaa kala reebto oo waa la iskala reebayaa. Si waqtiga uusan usii dheeraanin, waxaan jeclaan lahaa in warqad aan ku kala bixiyo labadooda, oo midna aan ku qoro yes, midna aan ku qoro no. Ciddii yes ka qaadata ay guuleysanayso, ciddii nooda qaadatana laga badinayo, sababtoo ah barnaamijka aad buu u dheeraaday, su-aalo kalena lama sii wadi karo. Qaybtii gumaysiga ayaa dhiman. Nala socda, warqadaha ayaan diyaarinaya. Waayahay, waxaan ku maqnaa diyaarinta warqadaha. Labadan warqadood waxaa ku qoran mid yes, midna no ayaa ku qoran. Qofkii yes qaata ayaa guuleystay. Kadibna waxaan u gudbaynaa barnaamijka haleeskiisa oo gumaysi ah. Waxaan ka dalbanayaa labada guddoomiye, maadaama ay dhow yihiin, ama hal qof ha soo dirsadaan oo min hal warqadood u qaada. Labada warqadood waa kuwan. Haye, hal xaba qaado. Okay, halka kale soo hara Faadma iyo waxaa kala qaateen iyo Susu. Haye, warqadaada ken hafurin mama, sug sug, kaaga ii dhiib horta kow. No, Susu nasiibkeeda ay isku dishay kan si loo ogaado inuu yes ku qoran yahay. Ken yes. Sidaa daraaddeed guushii waxay raacday kooxda Qooto Qooto. Qaybta gumaysiga ayaa la aadaya. Assalaamu calaykum. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa qaybta gumaysiga. Kooxda Qooto Qooto qofkay doonaan ha soo dirsadaan si uu gumaysto Qof ka socda kooxda reer waa ka wadataa.
Aniga, aniga.
Haye, reer waa ka Qooto Qooto, koox qof soo dirsada.
Aniga soo baxay reer Qoto Qooto kooxdeena.
Haye, yaad gumaysanaysaa maanta?
Amiira.
Amiira, haye, Amiira waatan isdiyaari gumaysiga. Haye, gumaysigaaga la imow, annaga ma naqaano waxaad ku goynsa. Istaag. Haye, waa istaagtay.
Shaah iyo keen, koob shaah.
Ya.
Oo caleentiisa iyo ya madaxa gadaal ah.
Ya, koob shaah iyo keen. Ee kaas gumaysi maahan be, kaas gumaysi muu eko.
Hadaa arkiis.
Waa gartay.
Waayahay, qaybta gumaysiga ayay maraysaa daawadayaal. Adna waxay ka dalbatay Amiira oo kooxda Reer Waa Ka Wadataa ka socoto in shaahi ay usoo shubto. Waa kana shaahigiina way u keentay. Shaahiga ayay u taagaysaa.
Ii qaw maba. Maxaa shaahigan hafka eh? Ma soo tuugsatay? Ya? Ma tuugsatay maxaa? Maxaa i kor taagantahay ma fadhiiso. Fadhiiso. Istaag, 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 istaag.
Ka gubay soo dhaafay.
Maxaa bakeeri ugu uro maxaa aragnimada? Isgaabi. Bakeeriga ma biyo cajibinin ba ani. Bakeeri dheer ku soo shub. Dhaqsee faraha ka soo hadal.
Wallah bageri iyo midala ka dhacay. Gumaysigu wuu socdaa. Waxay rabtaa inoo arsan daawadayaal nala socda.
Lasoo dhaqso waa cararayaaye.
Waayahay, bakeeriga waa la soo bedelay, waa la keenay. Haye.
Maxaa waa lahan shaab madee ma gubeysaa? Okay, waa iska dhimina. Suuqa ma igu dartay. Ma la cabi kara shaahigani. Caleen dhan wax ma heel iyo qarfo iyo maa gurigiina ma loo diid.
Ada fiiri. Dabaal wax arka camal iska dhigine. Haddii guulaysatay dadkaana ma loo gumaysaa.
Shaahigan adi cab badee saas tahay. Ma u baahni.
Dhib ma laha. Maxaa sameeyaa?
Fadhiiso. Cab adi. Ha cabin.
Qoftaas shaqo ma kulaha, ma ku amri karto. Adna le waa.
Hal daqiiqo cab.
Cimraana kasaa.
Okay, bas ma.
Waayahay, adna gumaysigeeda meeshaasay kusoo gabagabaysay, laakiin lama socon ciyaar kale inay jirto oo iyaduna si sidaan ka daran loo gumaysan doono. Muuqaalkan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gumaysigii ugu horreeyay muuqaalkan gudihiisa ka dhaca wuxuu noqday mid aad basiid u ah, laakiin waxaan rajeynayaa kulamada dambe qof walba inuu gumaysi gaara uu soo diyaarsan doono.
Anaga le dad gumaysi doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.